Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhawaada mar kaliya muuqaal kale. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso salliga nebiga ah oo aada u cajiib ah ee runtii aana ka heli doontaan qisadan aan idiin wada caawa. Marka soo dhawaada. Salliga nebiga qusaydaa, weliba Ibraahimiyada. Jab dheer, dhib dheer, rafaad dheer kadibna Ilaahay subxaana watacaala gargaar ayuu gabadhaas siiyey. Marka waxaan filaya inaad ka wada bogan doontaan, insha Allah, hadduu Alla idmo. Qisadan waxay ku dhacday horta gabarh Carbeed. Gabadhaas wax ay nolosha ka baratay dad badan oo anaga nagamida ayay ku dhacday, aan noloshana ka baranaynin cashar, aan ka maaragtay, aan wixii maanta ku dhacayna aan u qaadin in cashar yihiin, ama ku niyo jaba oo dhibaato ku dhacdaa, ama maxaa la dhihi jiray, maaragtay, rafaad fara badan mara. Gabadhan waxay tiri: waxaan ka dhashay reer aada u danyar, oo waxaa laga yaabi jiray, bay tiri, labadaas maradaas inay hal maroo kale iigu helido oo aanan maro saddexaad aanan haysanin. Nolosha noocaas ayaan ku koray, bay tiri. Muddo dheer iyo harjad dheer kadib waxaan noqday gabar waxbaratay oo waalidkeeda ay aada ugu dadaaleen. Markaa waxay tiri waxbartay oo waxbarashadii aan maaragtay heer fiican ka maraayo oon soo weynaaday, waxaan ahaayay, tiri, gabar aada u qurux badan oo quruxdeeda nin walba oo arkaahi indha daraandar ku dhacayo, nin walbaana igu haminayo. Laakiin aniga waxaa program igu ahayday, tiri, maadaama aan kusoo koray nolol aada u hooseydo, aada u daciif aan kusoo koray, inaanan nin walba iska guursanin, quruxdeyda aan ku tashto, nin hanti haysta oo maanta ilmaha aan dhalo nolol heer sare a gaarsiin karta inaan guursado. Noloshan kusoo koray ahayd inaan labada maradaas marada iyo helida ama saddexda aanan lahaynna ilmahayga aanan ku korin. Nolol noocaas ayaan ku fikirayay, bay tiri. Fikirkaas ay ku fikiraysay marka Alla isku xir iyo Alla ka tala dhiga iyo Ilaa waxay ku qora helaysaa iyo kuma ay jirin, quruxdeeda iyo qiimaha markaas iyada ay leedahay ayay ku tashanaysa gabadhaaneyto. Gabadha marka waxay tiri saan sidaas u ahaa ayaa waxay tiri anigu gabar qurux badan ah, quruxdeeda ku tashanaya, isdhahaya maanta nolosha aada gasho nolol high class ha kuu noqoto, ayaa waxaa maalin maalmaha kamida noo imaaday hooyo iyo wiilkeeda, wiil iyo hooyadiisa. Markay noo yimaadeen waxay iga codsadeen, bay tiri, aabbahay aniga ayay iga codsadeen. Aabbahayna adoo aqarka, waxay tiri, waa ii ogolaad, waana siiyey. Aniguna, waxay tiri, waan iska aqbalay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin ka imaaday wadamada qurbaha ka yimid ayuu ahaa. Aniguna markaa ninkii maaragtay aan xasaasiya on ogaaday nin qurbaha ka yimid oo hanti leh oo iskalad inuu yahay ninkii aan ku fikerayay ama ninkii aan guursan lahaa inuu yahay ayaa iisoo baxday, bay tiri, maadaama aan rabay qof hanti haysta inaan guursado. Ninkii markaan, waxay tiri, heshiinay oo yani waan iskana siiyo wada sheekaysana. Dabcan wuxuu igu yidhi, ay tiri, aniga waan ku guursanayaa, waana ku wadanayaa, waxaadna ogaataa wadanka aan ku gey doono ama wadanka aan ka imid waxaa jirto gabar wadankaas u dhalatay oo aan qabo. Wax dhiba iyo macnaha wax adiga kaasoo gaaraya ma jiro, laakiin waa inaad adiguna saas ogaato, saas aad aqbashaa. Okay baan ku idhiyey tiri. Waan ka naxay, bay tiri. Marka hore waxaan siriyey tiri, maxaa kaa galaaday, lacag lama rabinu, ninkan lacag u haystaa. Ninkii, waxay tiri, waa i watay, wadankuu ka imaaday ayuu i geystay. Maalin maalmaha kamid a anoo guriga jooga ayaa waxaan arkay, bay tiri, gurigii oo ii xiran, ninkiina uu maqan yahay, oo layska soo furaayo dhag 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 dhag. Haddii layska soo furay, naagaaba soo gashay. Halkaasii martay qol meeshaanay furatay, qolkiiba iska gashaba, furo ayay hore u wadataa. Aad baan ula yaabay, bay tiri. Ninkiiyaan wacay, waxaan ku idhi, war naag noocaasa ayaa iska soo furtay gurigii, isoo dhaaftay, qolkaas furata gasho, maxay taa naagtan? Markaasuu igu yidhi, bay tiri, waa naagta aada wadanka dhan daraaddeed ku imaatay, ka aamus, ammaanna sii. Adigu, waxay tiri, wuxuu igu qanciyey naagtii uu qabay inay tahay iyo waxyaaba noocaasa. Aad baan ula yaabay, tiri, dhaqanka noocaasa. Anigoo la yaaban oo dhaqankii dhinaca u dhigala ayaa haddana maalin kale isla iyadii laftirkeedii oo maanta sarqaansan haddana nin wadata ayaaba irida kasoo gashay mar kale. Irid lagu garaaci maa, iga fur lagu dhihi maa, waa laska soo furayaa. Ninay wadataa markaan qolkaanay gashay, hoostay furaha uga rogatay.
Ninkii aan waca mar kale, war heedha, inkaar qaba, naagtii maalin dhaweed oo nin wadataa imaatay. Horta adiga reebaadinimada aan kaaga yaabay, uu dhahay, iyo waxa dhaqan xumada wadamo Carbaha ah kala imaatay. War edab yeelo, gurigaaga joog, naagtan iyo waxeedana ammaansii. War soo carar, ayay tiri, inkaar Allah kugu ridee. Ninkii cabaar kadib ii imaaday, wuxuu yidhi, dad reebaadinima iska dhaaftay, maxaa kaa qaldan? Dadkan maxaa ku mashquulaysaa? War inkaar qabe, damiir ma lihid miyaa? Soo maaha naagtu naagtaad leed anigaa qabay? Maxay tahay naagta nin ay wadato guri la soo gelaysaa? Oo maanta haddii anu aan nin keensado, maba ii damiir maaragta kululaanaysid miyaa? Wuxuu intuu igu xanaaqay ayuu i dilay beeto, lugtan qaaday ayuu i jabiyey. Subxaan Allah. Saas markay igu dhacday ayaan waxay gurigii ka baxay. Gabar daris ah ee aan isbaranay, ee iyadana wadamada Carbaha kasoo jeeday ayaan u galay. Gabadhii baan ku idhi, waa dilanahay, sidan ayaan ahay, dhibkaas ayaan igu dhacay. Gabadha marka Masaray kasoo jeedaa. Waxay tiri gabadhi waa ila orday, safaaradda Masar ayay i geysay. Waan dacwad, waxaa saasaa igu dhacday, nin saasuu yeela, waxaan rabaa in wadankayga loogu cesho, ninkan layga furo. Adiga waxay tiri ninka waa layga furay, wadankaygii baa laygu celshay. Markaas waxaan leeyahay uur 3 bilood ayaan leeyahay, bay tiri. Markaan meeshii ku noqday, shalay waxaan ku tashanaya quruxdayda, gabarnimadayda iyo wanaagayga, laakiin maanta waxaan ahay gabar lasoo furay oo hooyo ah, macnaha uur leh ayaan ahay. Hooyada iyo aabahay in badan waxay ii dejiyeen qalbiga, waxay igu dhaheen, waad qurux badan tahay, weli gabar sidaadii waxba ma dhaantid, maanta ilma Ilaahay ku siiyey, aamus. Waa lay sirsiri, waa lay wixii lay dejiyey, waan iska joogi jiray. Wax waqtigu socdo waayuhuna isguraan. Wiil baan dhalay, bay tiri. Wiilkayga anigoo haysta, hooyada iyo aabahayna markaas ay dhihi jireen, haddaa lagu soo doonanayaa, haddaa lagu guursanayaa, ishagaaji, isdiyaari, waa sidan. Adigu maalinka dambe ninba haddana isoo doontay, ayay tiri. Ninkaas nin xaasil ayuu haddana mar kale ahaa. Saa ogtihiinba, wadamada Carbaha waxaa ka jiro dhaqan ama sharaf waxa la dhaho oo la raadiyo, oo gabar la furana ceebay ka tahay inta badan. Maaragta, haddii lasoo furana in lasoo doonayo maba la ogaba. Marka hadduu nin soo doonto inay diida maba ahanba, maxaa la yeela, gabadha waa garoob, in lasoo doontaa in lasoo doono waayaaba dhiceysabo. Ninkii wicid markuu isoo doonanayo naagtiisii intay isku dhaceen ayay caro uga maqan tahay. Wuu isoo doontay, wuu i guursaday, gurigiis ayuu i geystay, bay tiri. Waa lii aroosay macnaha. 15 bil markaan u joogo ninkii ayaa gabadhii usoo laabatay. Gabadhii markay soo laabatay, ninkii inuu guursado ee maqashay, wayna soo laabatay. Waxay bilowday inay tiraa, aniga maahane, yacni iyada waa inaad furtaa, anaa kuu soo laabtay, waa in aad naagtan iska furtaa. In badanu maaweelshowi, gabadha haddeenan guursado dembiga maysan gelin, dhowr bay la joogtaa, maya maya, ma furay, reerkaaga dhaqan, sidan sidan, wixii lagu qanci karay. Gabadhii waxay tiri buuq iyo qeyladu waa ay dayday, laakiin dagaal kale iyo dagaal hoosena ila gashay bilowday. Ninkiina waxay ka dhaaftay naagtan fursada, way ka dhaaftay. Anigiiba waxay tiri dhibaato inay ii geysto ayay bilowday. Kaaga daran, hal dabaqa wada deganahay, laba guriya ka kala deganahay dabaqa, laakiin hal cimaarad ayaa wada saaranahay. Gabadhii waxay tiri waxay bilowday inay aniga ila diriirto, inay dirirka macnaha inay sixir iyo dhibaato ii geysato, inay aniga wuxuun ii samayso. Waxaan bilaabay inaan xanuunsado, inaan wax qabsan waayo, inaan saso, in aniga dhan yacni waana dareensanahay, tiri, inaan meel kale iiga imaanin waa dareensanahay. Mar walba waxaan idhaa ninkayga iska kay fur, aniga ma u dulqaadan karo waxay naagtaada igu sameynayso. Asaga marka wuxuu leeyahay mar walba dhib ma jiro, qof wax ku sameynaya ma jiro, aniga darteed ku sabar, waxa ayuu leeyahay, tiri. Anigana waa ogahay, bay tiri, xanuunkaas iyo waxa aan dareemayo inaysan cid kale iga imaanin. Muddo saan siduu ahaa waan xanuunsaday. Xanuunkii iyo dhibaatadii naagta ii geysatay waxaan ku waayay xibin qaali ah oo xubnahayga ka mid ahna xibinta qaaliga ah ee makaanka ah ayaan ku waayay, bay tiri. Xanuunkii xanuun baa ku dhacaa la yiri, makaankii waa layga saaray. Subxaan Allah, bilaa makaan ayaan ahay. Wiilkaygii waan haysta, wuuna iisoo koray, nin xoogaa weynu iisoo noqday, bay tiri. Ayada marka waxay tiri waxay ninkan u haydaa laba saddex cunug u haydaa, laba wiil iyo gabar ayay u haysaa. Markii waxay tiri xubinta layga saaray oo la yiri xanuunkaasa kugu dhacay, waan iska joog, sidiiba iskaga joogi jiray anigoo waxay si iskaga jooga. Markaan ay aragtay makaanka in layga saaray oo dhibkaas ii geysatay, ayay haddana waxay iga soo martay xaggii ninka inay maaragtay igala dagaasho.
Anigii ninkii dabya baasina isku noqonay, waa ka dhexdeena balaaya ka qarxaysa. Waxay ti sidii anigoo ku jira oo dhibaatadii iyo xanuunkii maraya ayaan gabar walaashay u sheegay dhibka haysta. Gabadhii way ila talis, waxay igu tiri saliga Nebiga Ibraahimiyada akhriso, gurigaagana iska joog, balaayo iyo dhib iyo shar Allah ka haayo. Saliga Nebiga ayaan bilaabay inaan akhriyo. Wallaahi waxay tiri 10-aa dhibigu ahay, 10 inaan 10 mar Ibraahimiyadan akhriyo ayaa dhibigu ahay. 10-aan akhrinayaa, 20 ayaan gaarsiinayaa, maanta 50-aan gaarsiinayaa. Waxaan dareemay xoogaa inaan degayo, diiqadii faraha badneed inay iga baxda ayaan dareemay bay tiri, oo xoogaa aan soo nafisaayo. Waa sii waday, waa sii waday, 100 ayaan gaarsiiyey bay tiri. Saligii Nebiga ayaan waxaan gaarsiiyey Ibraahimiyadii 100 inaan gaarsiiyo. Habeenkii dambe anoo guriga jiif ayaa waxaaba moodaa in lay dhahay banaanka usoo, banaanka usoo bax, in banaanka laiga waca camal aaba moodahay tiri. Waa soo baxay, bul aan soo dhahay, saa idiin sheegan halka dabaq ayay wada degan yihiin. Waxaan arkay tiri gabadhii oo gurigooda hortiisa meesha falayd walba meel yar wuxuu leeyahay markii saan looga soo baxo iridda galgalanaysa oo ooynaysa oo la kordhooban yahay oo dad dabaqa laga soo kala cararaayo oo xanuunta lagu soo tuuray, aadaarayso, ashhaadanaysa. Waa lala cararay tiri gabadhii, istaal ayaa la geeyey. Isla ximintii aniga ay idhaafsiisay ama ay dhibaatada ii maleegtay sabab iiga noqotay ayaa ayadana waxaa layidhi xanuun xun ayaa ku dhacay, ximinta taranka uga dhacay makaanka, waa laga saaray bay qalliin lagu sameeyey. Gabadhii xanuun iyo rafaad iyo tacbaan ayay noqotay bay tiri. Waxaa dhacday tiri hadda gabadhii istaal ay gashay, markaan waa xanuunsatay. Anigana waxay tiri Ilaah baa iga sarreeyay, saliga Nebiga waan akhristay, Ilaahay inuu aniga i caafiyo, shalay shaydaan iga qabto ayaan u niyeysta, maahan Ilaahay inuu ku ciqaabo gabadhaas ama inay aniga maaragtay dhib ku dhaco ma aan ugu talagelin, Ilaahayna uguma baryanay tiri, laakiin Ilaahay baa ka jaaseeyey. Waxaa dhacday in ilmaheedii waxay tiri lay keeno oo la yiri waa ujeedaa in gabadhii istaal ku jirto, sakaraadba tahaye ee nolol geeri ku jirtee, ilmahan haysa abaaya. Ilmihii baa la ii keenay, saddexdii cunug iyo wiilkaygii iyo weynan dhowr iyo toban waxaa tiri jira ayaan isku haystaa oo isku korsadaa. Xilliga ay markay qisa soo gudbinayso waxay tiri ilaa iyo adaan xilligan isbitaalay ku jirtaa, xanuun iyo dhibaato ayay ka bixi weysay, cafis bay iga dalbanaysaa marba. Ani waa iska cafiyey tiri, waxaasoo dhan oo ii geysatay waan iska cafiyey, balse ayada sariir masaal bukaan jiif ayay noqotay, sariir istaal ayay saaran tahay. Aniguna ilmihii baan waxay tiri koriyaa oon haystaa. Saas waxay tiri markay taho xaaladiis aan maraayo, saligaygana aan iska akhrisana oon sii badiyo oo alxamdulilah ii nimceeyey, barwaaqo aan ku jiro inaana dhalaynin oo dee makaankaygii aan waayo maahane. Ilaahay intuu qanaaca ii dhammaystiray gurigaygii, ilmihii aan haysto, ninkayga ii joogo, maanta cidigu haysata aan la arag, nimcada noocaas anigoo ku nool ayaa waxaa ii soo yeertay gabadhii wadankii ninkii hadda kahor maaragtay wiilka aan u dhalay oo hadda kahor igeeyay dariska ila ahayd oo maalinta ninkuu idil aan u caaraayay ayaa soo wacday bay tiri. Markaasi waxay ugu dhahday bay tiri ninkaagii hebela hadda koraas guursateen waa uu dhintay, xanuun xun ayaana ku dhacay, hantidii waxay tiri ninkaas uu lahaa oo dhan ayaa wiilkaygii dhaxlay, oo haddii cuntada iga dheh hanti aan xisaabteeda la sheegi karin waxay tiri ah ayaa waxay tiri wiilkayga u dhaxlay bay tiri. Fadliga salliga Nebiga aan akhriyey waxaan ku helay bay tiri, lacagtaan raadinaya waxay tiri waa helay. Ilaahay wiilkaas quruxda badan waa igu irsaaqay. Ninkaygii dambe waxay tiri waan isu jeclaana waa aan haystaa ilmo maanta aan anigu dhalin oo aan dhib la-aan dhalay oo maanta hooyo camal aan u ahay oo si qurux badan aan u korina, oo hooyadu waxay tiri dhibaatadii aniga ii maleegeysay ayada intay ku wareegtay sariir saaran tahay, waxay tiri gacanteedii ku jiraan, nimcatu rabbi ayaan ku jiraahay tiri. Qof walbana waxaan leeyahay saliga Nebiga ha moogaanin, saliga Nebiga ha moogaanin. Horta gabar walba markay soo kacdo waxaan farayaa inaysa quruxdeeda iyo dhadhaalkeeda ku tashan ee Allah subxaana wa tacaala irid inuu u furo ee ku tashato ayaa laga rabaa. Guurkan aad arkaysana waa god mugdiya oo gacanta lagu rido.
Wax kaasoo qaniinaya aada ogeyn inay guur kuu fiicnaadana leh, inuu kaa xumaado oo maanta marba ninku furo oo marba guri ka baxdana leh. Ilaahay subxaana watacaala qofta guurka u toosiyey, alxamdulilah, shukur inay tiri ayaa ku habboon. Ilaaha mahadda iskale. Guriga maalintaad dhowr iyo toban sano jirtay aad maaragta jacayl iyo shukaansi iyo guur iyo haasaawo aada soo bilowday, aada gashay, haddaad ku dhammaysato ka war, maxaa ka qurux badan? Yaa wallahi wax ka qurux badan ma laha. Fahamku, isfahamkuna waa shay qaali ah. Maxaa la dhihi jiray, qof fiican oo maanta Ilaah kuu dooray hadduu Ilaahay ku siiyo, maahan ina dheeldheel uu kaaga baxsado. Xataa hadduu guur iyo adduunyo kale uu galo, qof wanaagsanna uu yahay, waxaa la rabaa inaad gurigaaga aada dhaqato ayaa lagaa rabaa. Marka walaalahayga qaaligaa, waxaa la rabaa in lagu sabro wax walba oo maanta gurigaaga sharaftiisa iyo wanaagiisa uu ku jiri karo ayaa lagaa rabaa. Qisadaas qaaliga ahaa idiin waday, hadduu Alla idmo video mida ku xiga insha Allah, hadduu Alla idmo, qiso kale oo gabar Soomaaliya ku dhacday, waddankanagana ka dhacday, iyo waxaa noo wadaa la talin gabar walaal ah oo dhalinyaro ah oo asxaabta ka mid ah ee ila soo wadaagtay eena tiri iisoo duceeya, ayaan insha Allah kamidka ku xiga ka dhigi doona hadduu Ilaahay qadaro. Marka waxaad leeyahay like, share, commentiga waa xaggiina. Habeennimo wanaagsan, aan ka faa'iidaysano adkaarta, dikriga, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala uu noo saqiray. Aan runtii aan ku dadaalno, aan Ilaahay uga mahadnaqno hadduu Ilaahayna waafajiyo. Waafajintan Ilaahay baa iskale. Qof walbana waxaa le intaad nooshahay waana meydi wala kaa haro, waxsan Allaha naga reebo. Adduunyadan laguma tashado oo qofka maalin ayaa laga jiidayaa. Haddana waxaa la rabaa intaad nooshahay, daqiiqadaha naftaada ugu dambeeya ha ahaatee, inaad kheyr ka shaqeydo, inaad walaalaha maaragta waxaad la wadaagi karto wanaag aad la wadaagto, wixii xumaanoo ka reebi kartana aad ka reebto. Marka walaalahii qaaliga, waxaa idile Allahana asturo, dembigeenagana Allaha dhaafo, Soomaali qalbigoodana burcada Allaha isku mariyo. Gabar xaal ila soo hadlaysa asxaabteeda kamid a waxay tiri, aniga waxaan ka sheegayay, tiri, Faadimoy, Soomaalida isqabqabsigan iyo ishaysashadan iyo dhibkan iyo xanuunkan iyo waxaan socda waxaaba ka shakiyey, tiri, wadankeena inuu sixiran yahay. Waa ku qosla wallaahi xalay. Macnaha waxay tiri qof baa la macnaha qofaa la sixiraa, qofaa jiran, sheekadu waa ka weyn tahay, wadanka inuu sixiran yahay maka baqaahay, tiri aniga. Marka Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama oo dhammaystir hana sii dhammaanteena. Juuc juuc iyo caajis iyo kor xanuun iyo daal daal waa iska jira, waxaasna dunuubta yaryarkaana laka dhaqayaa. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafo waayo, waana qafuur raxiim. Naxariista jannaa weydiisanaynaa. Allahana dhowro ilmaha, Allaha noo xafido, inta ilmihiisana Allah subxaana watacaala awlaada yibiina ku arsaaqo. Waxaa leeyahay meel jirto aleh habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.